11 ruux oo shacab ayaa dhimatay, tiro intaa ka badanna waa ay dhaawacmeen kadib dagaal ka dhacay deegaanka Shabeellow oo 22 kilomitir dhanka Koonfur Galbeed kaga beegan degmada Bacaadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalka ayaa u dhexeeyey dadka deegaankaasi iyo Al-Shabaab, waxaana dirirtu oo saacado dheer socotay ay sababtay dhimashada dhowr iyo toban ruux oo shacab ah iyo dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dhinaca kale ee Shabaabkii la dagaalamay. Horn Cable TV oo la xiriirtay qaar ka mida dadka deegaanka ayaa u xaqiijiyey in weerarka ay soo qaadeen ururka Al-Shabaab kuna soo qaadeen deegaanka Shabeellow, islamarkaana iska caabiyeen. Ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee soo gaaray ururka Al-Shabaab lama oga, ha yeeshee wararka madaxa bannaan ee la helaya ayaa sheegaya inay jiraan khasaare kala duwan oo soo gaaray dhankooda, maadaama dagaalku uu muddo dheer oo saacadaha socday, islamarkaasna dhulka uu dagaalkani ka socdo uu yahay dhul kayna. Guddoomiyaha degmada Bacaadweyne oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay Al-Shabaab kaga itaal roonaadeen dagaalkii ay la galeen, wuxuuna xusay inay shacabku diyaar u yihiin isdifaac, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, weli wax warhii kama soo bixin saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ee ku aadan dagaalka Shabeellow. Dagaalkan ayaa daba jooga dirir toddobaadyo ka hor ku dhex martay halkaasi labadaani garab ah oo ay dad badani ku dhinteen. Mana jirto qorshe ay dowladda Soomaaliya ku soo bandhigtay difaacitaanka dadkaasi. Maalin Horn Cable TV, Gaalkacyo.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.